La soo hadlaan oo ay la sheekaystaan oo ay gartooda u sheegtaan. Soo garanaysiin? Waa inaan ummadda Soomaaliyeed aan tusno dhibaatada meesha ka jirta iyo maamul xumada meesha ka jirta. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya sidaan Cabdi Iley aan u loodinay, inaan u loodinay ina Cagjar iyo Lse Ibraahim Cismaan. Haddii kale waa fulaynimo, waa doqonimonimo. Haddii aan maalin kastaba nidhaahno, "War maxaa naga galay ragga, annagaa isku filana," maxayday? Waa raggani waxa weyn iyakaa naga mas-uula. Lacagteennii bay qaataan, mishaaraday qaataan, waa lacagta dhulkeenna naga soo gasha. Soo garan maysiin? Marka Soomaalina ugagama dudayno, Soomaalina ugama baxayno ina Cagjar iyo Ibraahim Cigaal ee Ibraahim Cismaan. Ma fahmaysiin? Laba isma dhaantiyo dhashooda weeyaan, wax alla waxay yihiin ma leh. Ma garanaysiin? Ilaahay baa naga dhigay Soomaali, deegaanka Soomaalidaan ka mid nahay. Xaq iyo xuquuq waxaan ku leenahay deegaanka Soomaalidana waa inaan ka helnaa. Xaq iyo xuquuq waxaan ku leenahay waa qasab, waa sandulle inaan ka helnaa deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed odayada Ciisaha iyo ogaaska waxaan anigu ku bowrin lahaa inay socdaan, budka qaataan, gobollada Soomaalida oo dhan inay soo maraan, odayada Soomaaliyeed oo dhan inay la soo sheekaystaan, reeraha Soomaaliyeed oo dhan inay la soo sheekaystaan, inay gartooda hor dhigaan reeraha Soomaaliyeed, inay yidhahdeen, "War annagu miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan gobolka Soomaalida ka mid ahayn?" Soo garan maysiin? Aniga waxa iga yaabiyey, waar maanta haddii maxaa yeeday gobolka maxaa yeeday Liibaan lasoo weeraro, gobolka Afdheer lasoo weeraro, gobolka Jaraar lasoo weeraro, annagu miyaan fadhiyayna? Waa maya. Waa dhulkeennii weeyaan, waan difaacaynaa maaha? Oo mas-uuliyad baa naga saaran, saw maaha? Ma waxaan odhanaynaa reer hebel ba halkaa lagu soo weeraray, ani maxaa iga galay? Waxay ma wax soconayaba? Waxay wax suurtagala miyay tahay? Ma madaxa gala miyay tahay? Marka horta midda ugu horreysa, odayada waxaan ku buurinayaa iyo ogaasku inay budka qaataan, fadhiga ha ka kacaan, fadhiga ha ka kacaan, ha iska daayaan ina Cagjar iyo maxayda Ibraahim Cismaan, waxba ayayna weydiin. Ha socdaan reeraha Soomaalida, beelaha Soomaalida, sagaalka ama 11 bay ahayd, wax mise sagaal bay ahayd, gobol ha soo maraan, waa 11. Gartoodana ha taabsiiyaan, gartoodana ha taabsiiyaan. Qasab iyo sanduullay ka tahayna inaa City la difaaco. Waa dhul Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida ka mid tahay. Waa qasab iyo sandulle in City la difaaco oo ay Soomaali difaacdo. Xaq baan u leenahay in la difaaco City. Soo garanaysiin? Sheekadani Canfartay Saynab Gorila iyo Axmed Bushti ay wadaan, ay doonayaan Soomaalida inay kala qaybiyaan, ay kala jejebiyaan, war waxaasi wax soconaya maaha. Waxa weyn Canfari waa Canfar, Soomaalina waa Soomaali, Oromo waa Oromo, Amxaar waa Amxaar, Tigree waa Tigree. Soo garanaysiin? Soo garanaysiin? Okay, ninkani blocking. I blocked him. Canfariga waan block gareeyey. Soo garanaysiin, walaalayaal? Marka waxa weeyaan taasi waa taa oo aan waxaan taladaa baan soo jeedinaya oo waxaan leeyahay odayada iyo ogaasku ha kacaan, gobollada oo dhan ha soo maraan, ogaasyada, suldaanada, garaadada, gebi ha la sheekaystaan. Maxay ahayday, magaalada Jigjigana ha la iskugu yimaado, ha la soo dhaadhiciyo nimankan dowladda isku sheegaya, geed quraanjada ha lagu xidho, dadkana aan ku kicinno, meeshana aan ka caymadino, dadna maamula oo si fiican noo maamula oo maxay ahayday hawshooda ka soo baxaan aan meesha dhiganno. Anigu taabaan odhan lahaa. Soo garan maysiin? Salaadiinta, ogaasyada, garaadada, maqaalada, waxoo dhan, odayada gandaha iyo ogaasku intay u tagaan oo ay la sheekaystaan, meel ha iskugu yeedhaan, amba Diridhababa ha ku casuumaan, gebigoo dhanba Diridhaba ha ku casuumaan, gartoodana badda ha soo dhigaan oo miiska ha soo guddhigaan. Waxay sitay xaq iyo xuquuq leedahay, halkaa ha la soo dhigana ha la yidhaahdo. Soo garanaysiin? Iyadoo ay taayi jirto, waxa annagana xaggeenna nala habboon Waxa weeyaan haddii toole inaan fadhiga ka kacno. Waad arkaysiin boqortooyada Ciise Weyne fadhi uma yaallo. Waa inaan fadhiga ka kacnaa, waa in maxay ahayday aan difaacnaa dhulkeenna, waa inaan dhufayso qodanno. Haddii toole waxayaan dagaalkana waa inaan bedilo, sida loo dagaalamayana waa inaan bedilo. Soo garan maysiin? Tagtiga dagaalkana waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay rag hogaamiya oo maxay ahayday dagaalka, xeeladaha dagaalka yaqaana inaa loo dhiibo. Soo garan maysiin? Kala dambaynta ismaamulka waxa weeyaan inay dadkeenu kala dambaynta ay kala dambeeyaan, ina maxayday ay is ixtiraamaan, maxay danta guud in laga taliyo, danta guud, danta guud in laga taliyo. Coco, back, back, back. Coco, come back. Iga raalli ahaadaya. Coco, come. Iga raalli ahaadaya. Come, Coco. Okay. Xidh, xidh koorex geerashka xidh. Soo qaba, waa kaas. Okay, raalli ahaada. Ma garateen? Taayina waa taa. Fadhi nooma yaallo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka mas-uuliyadda gobolka City jooga ee ka soo jeeda gobolka City, ee mas-uuliyadda ka ah gobolka City, qof kastaba hawshiisa inuu ka soo baxo, qof kastaba inuu hawshiisa ka soo baxo. Haddii toole fadhi nooma yaallo. Qof kastaba waa inaan la qiimeeyo, qof kastaba waa in la qiimeeyo uu hawshiisa ka soo baxo. Okay, thank you. Soo garan maysiin? Fadhi nooma yaallo. Haddii toole fadhi nooma yaallo. Nin la sugayo yaad sugi bay tidhahdaa Soomaalidu. Waa lana sugayaa, waa lana sugayaa. Waxa weeyaan dhulkeenna inaan ilaalsano, dadkeenna inaan maxay aan dar yeello. Maanta dhibaato xun baa haysata dadkeenna. Calaacal waxba nooma tarayo. Okay, calaacal waxba nooma tarayo. Facebookyadan calaacalada dadka kusoo qoraya, war waxaa naga dhaafay ilmada reer. Haddii la dhimana dhareerka la iska hagaajiyaaye. War Cafar calaacalayso Facebook calaacal soo dhigaysa maad aragteen horta? Waa maya. Waayo annaga maxaa noogu wacan? Canfar sirteeda Facebooka soo dhigaysa maad aragteen? Waa maya. Maxaa annaga noogu wacan inaan siraheenno dhan halka soo dhigno? Waa dhibaatadan haysata weeyaan. Waayo waa lanagu dhex jiraa. Haba yaraatee wax sir oon leenahay male, waana nagu dhex jiraa. Soo garan maysiin? Maanta waxaan arkayey video baa lasoo dhigay meesha. Waxaan u malaynayaa qabiilkan Habar Awal ee dagaalka nagula jira, ee na boobaya, ee wixiina boobaya, ee haqiina boobaya, ee dhibaatada nagu haya, ee nagaga soo duulay Hargeysa. Buti TV wax la yidhaha ma aqaane ayaan arkayey oo doonaya inay dab shidaan. Maanta dab bay shidayeen. Waxay lahaayeen maxay magaalada Jabuuti hala kala gooyay lahaayeen. Laakiin waxaan dadkaa u sheegaynaa, waar Jabuuti dad baa dega, dad baa leh, dadka Ciise la yidhaahdo ee Soomaaliyeed ayaa halkan iska dega oo loogu yimiday oo cid kastaba u aqoonsan tahay. Marka inama reeroo xunoo xarlayaal ah oo kartitrua ka yimiday oo marti noo ah oo soo galayti ah oo hooyadookood ay shaaqiida ahaayeen, aabbayaashoodna ay makhaayadaha bariiska dhigdhigi jireen, ay dhigi jireen, annaga nooma talinayaan. Waddankaygana cidda le iyo cidda aana lahayn nooma sheegayaan. Soo garan maysiin? Cadowga ugu xun, ugu xun ee maanta dagaalka xun nagula jira, Canfarta xitaa nagaga xun, waa Khasra Abeeso. Colkan ay wadato weeyaan. Khasra Abeeso naagta la yidhaahdo, colkan ay wadato waa kuwa colkan ay wadato ayaa nagaga daran. Waxay doonaan ba haadaane. Waa DJ Subeer, waa Tomi Tayero, waa maxay ahayday, waxaan ay furtada ku wadato oo dhan ayaa nagaga daranba wax kasta hortaba. Wax alla wixii aan dhaqaalo lahayn oo dhan bay xalaalaysatay. Wax alla waxaan raggeennii oo dhan bay dhikilaha ka saartay. Waddankeennii bay meetiisay ka dhigtay. Waddankeennii bay dafiraysaa inaan annaku leenahay dafiraysaa.
Ayaa ka dambeeyaad u malaynaysiin Buti TV? Waa Khadraabeeso. Soo garan maysiin? Waar aan dhiidhina Ciisow, aan dhiidhino, aan dhiidhino, dad aan noqono, dad aan noqono, dad aan noqono. Waxaan maqlayay xaafadda Waraabale la idhahdo nin Ciise ah oo ari keenay baa lagu dilaa, la dhagaxa lagu dilay, sidii maska lagu dilay. Bal ka warrama, waa Belbelaa lagu dilay nin Ciise ee Canfari ku dishaa lagu leeyahay. Bal Ilaahay baan inigu dhaariyay, goorma Belbela Canfar timiday oo yaa soo dejiyo? Xaggay ka yimaadeen? Bal isweydiinne, oo goormay soo degeen? Xaafad kaliya oo Canfari Belbele may deganayn anugu marka ka soo baxay. Maantana waxaaba lagu leeyahay xaafado dhan bay degaanba oo Belbele ah. Xaggay ka yimaadeen dadkani? Jabuutina waxay ka geli jireen meel yaroo Arxibo la yidhaahdo iyo xaafadda Kaarteetruay oo xagga shisoo Ridigool agtiisa ayay in yar ka geli jireen Jabuuti. Meel kale ay geli jireen ma jirto Jabuuti. Xagay ka yimaadeen dadkani? Waa wada Eritreyaan weeyaan ayaa kasoo buuxsamay meesha iyo Oromo sheeganaysa maxay tahay Canfar. Soo garan maysiin? Xabad xabad baan u garanayaa anu. Soo garan maysiin? Meel kale ay Jabuuti ka degayeen Canfar ma jiro. Waxay kusoo geli jireen baa waagii hore meelaha 50-nadii iyo 60-nadii waxay kusoo geli jireen lesbase, warqad bay kusoo geli jireen Jabuuti. Taariikhdu way qoran tahay. Warqad bay kusoo geli jireen lesbase la yidhahdo oo Tajooraan ba Ubuq laga soo siiyo ayay kusoo geli jireen Jabuuti. Markay qoryaha soo qaadeen, qoryay keeni jireen moogta ay dooniya ku keeni jireen. Maantana Jabuuti baan leenahay bay ku dagaalamayaan. Soo garan maysiin? Registrigii baan wada haynaa, wixii oo dhan baan haynaa. Soo garan maysiin? Marka ha iska hadhadlaan, waxay dooneen ha qoraan. Facebooka wax nagagama qaadayaan. Facebooka waxay ku qaadayaan male. Waa dad taag daran, waa dad itaal yar. Dhalfahoogaan qaadaynaa gebigooga oo dhanba, dhalfahooga iyaan qaadaynaa. Alsamir Jabiil, Alsamir Jabiil, Alsamir Jabiil. Saaqay ha degdegin buu yidhi, saaqay ha degdegin. Hay, waxaa jiray oday geesi oo reerkiisii isagoo iska fadhiya ayuu arkay farsihii cadowga oo soo yaacaya. Waa waayadii farsaha iyo seefaha iyo lagu dagaalamayay. Fartihii cadowga oo soo yaacaya oo weerar soo ah buu arkay. Soo maad arag? Islaantii baa aragtay. Saaqaa la odhanayay, Saaqa. Saaqa waxay leeyihin waa Sahra weeyaan, Sahra, Sahraa la odhan jiray. Markaasuu islaantii baa boodbooday, Allah, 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 col baana soo galay, col baana soo galay, col. Markaasuu odaygii ka yidhi, Saaraay, Saaqay, Saaqay bay dhahdeen, Saaqaay ha degdegin buu ka yidhi. Soo garan maysiin? Saaqaay ha degdegin. Soo garan maysiin? Waxaana waxba maahin buu yidhi, annagaa buufinayna, Saaqaay ha degdegin. Soo garan maysiin? Ciise weynow, waxa kaliya laniiga baahan yahay wax kala maaha. Cadow kaste waan ku filannahay, cadow kaste waan ku filannahay. May dhegaysanaysiin? Cadow kaste waan ka adagnahay. Anuu hortaan inin sheegaya, laakiin waxaa lanooga baahan yahay midnimo. Ta ugu muhiimsani, dadku hadday midaysan yihiin cid ka adkaan kartaa ma jiro. Been maaha waxaan inin sheegaya, wallahi. Bal waa kaay Tigreega waa 6 milyan weeyaan Tigreegu. Dowladda Etoobiya waa 120 milyan weeyaan. Waa ininka arkaya caskartoodii sida loo daadahaynaya maanta magaalada Makale dhexdiisa. Soo garan maysiin? Waar midnimadeenna aan adkayno, midnimadeenna aan adkayno. Dadkan xafashka ah ee nagu dhex dhuumanaya ee cadowga ah ee soo galaytiga ah ee na soo galay dhulkeenna noogu yimiday ee maantana cadowga noo soo horkacaya, wax alla waxa noogu xun oo dhan waa waxaan annagu soo gacan qabannay weeyaan. Been maaha waxaan inii sheegayo. Gebi siday u dhan yihiin oo dhan waa dadkaan soo gacan qabannay waxa noogu daran. Qaaraan dhallay oon korinay oo qurus meel kale aanan ka cunin, qurus Ciise mooyaane, oo la soo dhoofiyo qurbaha la keenay, oo baasboor Ciise ku soo dhoofo, lacag Ciise ku soo dhoofay. Kuwa xitaa dhulkii jooga iminkuna dhex jooga oo wax alla waxaan sir leenahay oo wax alla wax halkaan gallay na garanaya oo naga soo dabagalay oo na soo saaraya. Soo garan maysiin?
Waad ogtihiin Tigreeg waxay maanta ku dhawaaqeen: "Waan aargoosanaynaa," bay yidhahdeen. "Waan aargoosanaynaa, waan aargoosanaynaa. Dadkii kubsaday hablahayaga iyo haweenkayaga waan ka aargoosanaynaa. Dadkiina boobay, dadkiina burburiyey, dadkii nagu soo duulay waan ka aargoosanaynaa." Wayna ka aargoosanayaan maanta. Annaguna waan aargoosan doonnaa, Ciisow. Waan aargoosan doonnaa, waan aargoosan doonnaa, waan aargoosan doonnaa. Anaana idhi taa, waan aargoosan doonnaa. Wax alla waxaa dhibaatada nagu hayo o dhan waan ka aargoosan doonaa. Amba annaka hanaga mid, amba annaka dhexdeenna ha noqoto, amba dibadda ha naga ahaato. Hay, cadow waa cadow weeyaan. Laakiin waxaan in madareyaal niga codsanaynaa in maxay ahayd aan midowno, in madareyaal oon sida kaliyan ku guulaysanayno, sidaa Tigreegu u guulaystay, aan nidhaahno wax kastaba dani, wax kastaba, wax kastaba xaggaa iska dhigno, wixii kaloo dhan aan xaggaa iska dhigno. Maanta looma baahno kala baahsanaan iyo kala baydhbaydh iyo kala faruuq, uma baahnin maanta. Maanta waxa weeyaan waa inaan noqonnaa far mida, waa inaan noqonnaa far mida. Sida kaliyaan ku badbaadinayno jiritaankeenna, dadnimadeenna, dhaqankeenna, dowladnimadeenna iyo xeerkeenna iyo jiritaankeenna iyo dadnimadeenna waa intaa un weyn, waa midnimo kaliya haata. Soo garan maysiin? Iyo taxadir inaan samayno, taxadir inaan samayno. Midda kale waxaan u sheegayaa dadkan galbeedka gobolka City degan ka soo qaxaya amba ka barakacaya, waxaan ka codsanaynaa: war wixii dooniba haynaga gaadhee, dhulkiina jooga. Wixii dooniba lama huraan waa caws jilaal bay tidhahdaa Soomaalidu. Lama huraan waa caws jilaal. Inaa isbahdishiin oo suuqyada magaalada Dirdhabe amba suuqyada magaalada Jabuuti aad meeraysatiin ood gacanta dadka hoos dhigatiin, war hee dhahada, war Ilaahay inima badin. Waar wixii dooniba haynagu gaadhee, xitaa haynini dilee, waa dhulkiina jooga, ha ka imanina dhulkiina. Waayo dhulkiina haddaad ka qaxdiin waxa dhacaya mataqaana? Dad kalaa la keenayo lagu beeri sida cadeydtii oo kale. Soo garan maysiin? Waxaan ini leenahay qoorta inta haddii xitaa linaga goynayo, waar aqaladiina ha ka soo bixina, jooga. Waa lini difaaci, rag baa ini difaacaya. Soo garan maysiin? Maasha Allah, maanta Ciise way ka go'on tahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo jiritaankiisa iyo sharaftiisa iyo ciisigiisa inuu difaaco. Soo garan maysiin? On va l'avoir les fraîcheurs aussi. Iyagu way sameeyeen maa, annaguna waan samaynaynaa. Waar haddaad iska dhaadhicisiin wax kasta waan samayn, waa aan u kacano, waan samaynaynaa. Ka warrama, waxa kaliya ee loo baahan yahay waa taxadir iyo maxaa kaloo loo baahan yahay iyo inaad tidhahdo: "War waxaasaan samaynaya, waxaa waan samaynaya, waan samaynaya." Hawsheediina aad geshid, waad samaynaysaa wax kasta. Imaka haddaan idhahdo taangi baan samaynaya, waan samayn. Anu haddaan idhahdo maanta taangi baan samaynaya, waan samayn. Been maa waxaan inii sheegayo. Dadaal uun bay u baahan tahay, dadaal, dadaal, dadaal. Ma garanaysin dadaal wax la idhahdo ayay u baahan tahay bes, iyo madaxaaga oo fikirtid, oo fikirtid, oo degtid, oo aad rishaar samaysid, wax doodoontid. Soo garan maysiin? Wax kastaba maanta internetkay ku jiraan. Wax kasta, wax kasta, wax kasta, wax kasta internetkay ku jiraan maanta. Soo garan maysiin? Who's this? Markaa ilma reelo, aan dadaallo, aan dadaallo. Mustafa Cagjar waan la xisaabtamaynaa. Maanta waxaan maqlay Mustafa Cagjar xagjir buuba noqday. Maanta waxaan maqlay gabadh buu qabtay la idhaahdo Qureysho oo uu ku tilmaamay maxaa yeelay inay tahay Al-Shabaab. Anu waxaan ku leenahay ina Cagjar oo gabadha iska sii daa yara miskiinadda, waa gabadh yar oo miskiinada weyn waxaad aad xidhatay. Anu waxaan ku leenahay gabadha yara Qureysho iska sii daa. Midda kale nia waxaa la baafinayay gabadh yar oo reer Garba Ciisaa oo maxaa yeelay ka soo qaxday Garba Ciise oo maxaa yeelay Dirdhaba dhaaftay oo Jigjiga tagtay oo Jigjiga ku hallowday. Waxaan codsanaynaa gabadhaa yar qofkii hela, waxaan codsanaynaa in maxayday loo keeno faamigeygii amba waalidadeedii amba qoyskeygii loo soo celiyo ayaan codsanaynaa. Gabadha yar waa 14 jir baan u malaynayaa, meelaha 14 jir, 15 jir baan u malaynayaa. Waxaan codsanaynaa dadka reer Jigjigaad gabadhaa yar maxay ahayday inay u soo celiyaan Maxay ahayday, faamigeygii iyo reerkoogii iyo qoyskeygii maxay ahayday ka gacan siiyaan sida u heli lahaayeen. Soo garan maysiin? Taa ayaan ka codsanaynaa reer Jigjiga inay naga caawiyaan sidii gabadhaa yar loo heli lahaa ayaan ka codsanaynaa. Inigoo mahadsan ayaan inaga codsanaynaa. Mustafa City isagaa ka mas-uula. Hadduuna doonayn inuu City difaaco amba wax u qabto, ha is casilaan leenaha annaku. Mustafa madaxweyne ahaan maayo, Mustafa madaxweyne ahaan maayo. Cabdi Ileyba waxay waan maanta jeelku ku jira. Halkuu Cabdi Iley aaday buu aadi isaguna. Soo garan maysiin? Cabdi Iley halkuu aaday ayuu Mustafa aadi. Waxaan codsanaynaa barbaartii in la soo celiyo. Barbaartii waxaan codsanaynaa, barbaartii inay isku tagto oo ay tashato oo maxay ahayday hawsheeda qabsato. Barbaartii baan codsanaynaa inay soo laabmaan. Barbaartii ayaan rabnaa inay soo laabmaan. Barbaaray, maanta waa linii baahan yahay, waa linii baahan yahay, waa linii baahan yahay, waa linii baahan yahay. Tii maalinta Cabdi Ilayna haysata to ka xun baana haysata maanta. Waar Cabdi Iley dadkiisa haw xumaadee uu difaaci jiray, cadowga kale uu ka difaaci jiray, cid kalimay soo agmari jirin Cabdi Iley. Isagu dadkiisa hadlaayo ha u xumaado, laakiin cid kale oo shisheeye Cabdi Iley may soo agmari jirin dadka maxay deegaanka Soomaalida, inkastoo dee gobolka City uu bixiyey isagu. Soo garan maysiin? Dheg ha u dhigina dadkan caytamaya. Okay, war haa, reer baadiyaannahay, waxna ma qorno, waxna ma akrinee. Maxaad haysaa adigu? Diyaaradaad kicisaa adigu? Scientist baad tahay, docteeraad leedahay, maxaad taqaanaa adigu? Ayaa tahay adigu? Saylax sibiqnuu kitie. Waxaan nii sheegaynaa, insha Allahu kariim, maalintay timaado dowlad taama oo Ciisihii cid dhul Ciise sheegan doontahay. Habeenkii xalay oo tagaan Ilaahay, habeenkii xalay oo tagay, dhici mayso, dhici mayso taaka dhul ah oo uu Ciise leeyahay inay cid kale ku muranto amba ay sheegato. Waa habeenkii xalay oo tegay, dhicina mayso. Waan soo afjari doonaa waxaas. Waa intuu ina Geela Doofaar halkaa fadhiyon wey. Ina Geela Doofaarna taliskiisu waa gabagaba. Waan u sheegaynaa anuu inaad ka hullaytayin, waad ka hullanaysiin, waad ka hullanaysiin, gebigiinna waad ka hullanaysiin. Haddii kale waxa weeyaan waxayni soo gaadha annaga kuma jirno. Beenna maa waxaan inii sheegay. Soo garanaysiin? Hanjabaad beenana meesha kuma hayno. Waxa weeyaan, nous avons la moyen de réaliser notre rêve. Soo garanaysiin? Hawaawigeenna waan kaga rumayn karnaa, laakiin tahay maxay u baahan tahay? Dadaal bay u baahan tahay iyo midnimo. Waxa la dhahdo midnimo. Waxa kaloo dhan xagga aan iska dhigno, waxa kaloo dhan xagga aan iska dhigno. Waxaan idiin sheegayaa lacagtii aan ugu baaqnay waagii si loo dhisi lahaa ciidamada, maxaa yidhi, xoreynta ummadda Ciisaha. Waayadan dambe wax na soo galay ma jirin bay ahayd, laakiin bishani qof baa wax na soo gaadhsiiyey, waana soo qaadnay, waanan haynaa. Qofkaana aad iyo aad halkan buu ku jiraa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, walaal. Maxay ahayday, hawsha qarannimo ee aad gudatay, hawsha qarannimo ee aad gudatay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, inadeer, aad iyo aad. Warnimayaho, waxaa jira dadkii soo barakacay iyo waxaa jira dadaal badan baa. Gabadh baa maanta ila soo hadashay. Waxaan u malaynayaa in la maxay ahayday dadkaas sidii loo taakulayn lahaa gargaar loo baahan yahay. Waxa weeyaan gargaarka iska bixiya dadkeenii maanta dhibaataa ku habsatay. Gargaarka dhinac kastaba ha la bixiyo, tu lagu dagaalamo, tu dadka maxay ahayday lagu daryeelo, tu maxay ahayday hub lagu iibiyo. Waar wax kastaba maanta Ciiso waan samayn karaynaa haddaan maxay ahayday aan xamaanta qaadano oon maxay ahayday bakhaylnimada iska dayno oo aan dan guud ma ahayna dan maaragtay shaksi ma ahayna, dan guud aan u kacno. Dan guud, wax kastaba dan guud baa ka fiican, moogta. War danta guudku hadday hagaagto, danta shaksiguna way hagaagaysaa, moogta.
Laakiin danta guud hadday baaba tahay, danta shaksiguna waa baaba. Gacma isku tiirsanaan bay wax ku goyn karaan, qof kalena waxba ma qaban karo. Farifool ma dhaqday tidhahdaa Soomaalidu, farifool ma dhaqdo, farifool ma dhaqdo. Soo garamaysiin? Marka waxa weeyaan walaalayaal, inagu sii badini maayo. Waxa weeyaan walaalayaal, insha Allah guul baan rajaynaynaa, guul baan rajaynaynaa. Laakiin waxa weeyaan dhinac kastaba ha ka dagaalamo. Rag waa raggaa waa maalin kasta noo dhimanaya ee dagaalamaya, dhiigooga daadinaya, ee carruurtoodii, xaasaskoogii agoomoobayaan. Waxay u dhimanayaan waa hininka weyn. Waxayna aaminsan yihiin inaad agoontay ka tegeen iyo maxay ahayd agoontii ay ka tegeen iyo dumarka weerka cad sida aad dar yeeshiin, maadaama isagii uu hinni uu dhintay dalkiinna iyo hinninka daraaddiina uu u dhintay, dadkii uu ka baxay ee uu ka dhintay inaan dar yeelno waa xaq weeyaan walaalayaal, waa xaqna nagu leeyahay weeyaan, waa wadaninimo, waa wadaninimo taasi. Hay, waa wadaninimo. Qof kastiba wadani waxa wadani baa mudan, waxa weeye wadaninimadiisa qof kastiba waa inuu ka soo baxo, rag iyo dumar, dhidig iyo lab, qof kastiba raganimadiisa waa inuu wadaninimadiisa iyo dhalashadiisa waa inuu ka soo baxo, difaaco. Qof kastaba mas-uul baa saaran, qof kastaba mas-uul baa dhabarkii garbihiina saaran. Okay, raggaa dhimanay iskama dhimanayaan, waxay u dhimanayaan waa hininka weeyaan, waxay u dhimanayaan waa rajadiina weeyaan, waa rajada caruurta dadkiina weeyaan, carruurtiina weeyaan, kuway dhali doonaan, kuwa kale dhali doonaan, kuwa kale dhali doonaan weeyaan waxay u dhimanayaan. Soo garan maysid inaan dar yeello agoontii ay ragga ay ka baxeen dhintay, inaan dar yeello waa xaqna nagu leeyahay weeyaan walaalayaal, waa xaqna nagu leeyahay. Maanta waad arkayseen cajeeladii ay odayada Garbaciisa soo duubeen. Waad wada dhegaysateen, dadkaanan dhegaysan waan inii guud marayaa. Odayadu waxay yidhahdeen maanta saaka waxaa lagu soo tuuray Facebooka war beena lagu soo tuuray oo la yidhi dagaal baa socda. Waxaa lanoo xaqiijiyey maanta wax dagaala inuuna dhicin. Odayadii Garbaciise ayaa soo hadlay. Waan haynaa cajiiladii, insha Allah berri baan soo sii daynayna, laakiin waad wada maqasheen, Facebook ay ka buuxdaan, qolalkoo dhan baa lagu qaybtamay. Waxay yidhahdeen raggii waan isku muuqannaa, waxna dhex joogina maanta ma jiro, waxna dhex jooga. Haddaan awal odhan jiray makaakiliya u heliyey, amxaara u heliyey, waxaan odhan jiray ku marmarsiyoon jiray, waar maanta waxna dhex jooga ma jirto. Maanta annaka iyo Canfar waa nin kastaba Ilaahay wuxuu u gooyo. Maad fahmaysin Ciisow? Fursad weyn baan haysanaa maanta Ciisow, aan ka faa'iidaysano. Fursad weyn baan haysanaa, aan Canfar waxay tahay aan tusna maanta. Haddaba aan Canfar waxay tahay aan tusno. Waxaan arkaya Axmed Bashiir amba Axmed Bushti oo shalay ku sheekaynayay inay Canfartu hub badan heshay oo ay Tigreega ka heshay oo aanba ay la heshiin doonto, maxay ahayd, ay wadahadal ay galeen Tigreega oo maxay ahayd. Waxaas waa bug weeyaan, waana been, waa wuxuu annaka maxay ahayd uu doonaya inuu naga cabsiiyo weeyaan, waa beentiisa. Tigree iyo Canfari galladi kama dhaxayso. Anaa runta iniin sheegaya. Maab baan hayaa, berri baan idin tusi doonaa maab ay maanta soo saareen Tigreegu, maab ay maanta soo saareen Tigreegu ayaan idin tusi doonaa berritoole. Bal halkay Canfar iyo layse Tigree ku heshiin doonaan maabkaabaan berritoole idin. Wuxuu Axmed Bashiir iyo Saynab Gorilla sheegeen oo dhan wada beelaynay. Shalay waxaa arkaya Saynab Gorilla ayoo iska dhigaysa Soomaaliyeed, iska dhigaysa Soomaaliyeed bay iska dhigaysa. Annagu Daarood baan nahay, annagu sidan baan nahay, annagu subxaan Allah. Halkaabay la gaadhay, ka warrama, halkaabay fulaynimadoodii la gaadhay, halkaabay Canfar fulaynimadoodii la gashay inay qabiil Soomaaliya sheegtaan. Shalay toole fideoga Saynab Gorilahay shalay duubtay daawada, waad naxaysiin wallah. Nacam telma inay feebel yihiin, ay waxba islahayn, halkaabaad ka arkaysiin. Sheekadan Axmed Bushti anaa waxay nii sheegaya, magaalada la yidhahdo Almatiya oo Canfartu ay leedahay shalay toole waa la qabsaday. Ciidamadii Etoobiya iyo Eritrea oo dhan soo wada baxsaday ee deegaanka Canfarta u soo baxsaday waa laga daba yimiday. Gebigoogaba magaalada Almatiya la dhahdo oo deegaanka Canfarta dhexdiisa ku yaalla, bartamaha ku yaalla Canfarta ayay soo galeen Tigreega iyagoo daba socda raggii. Raggan waa raggii reerahooga baabiyey moogtahay, ee dumarkooga kubsaday ee boobay. Ragga ay kama hadhayaan Tigreegu, way ka daba yimaadeen, gebigooga dhanba way qaqabteen. Maanta magaaladii waxaa la isugu keenay Makalle lix 10,000 oo nin baa la iskugu keenay, inta beritoola la keenaya kasii badan. Marka waxa weeyaan Canfar badan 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 badanna way laayeen, gan bay ka siiyeen. Marka Axmed Bushti waxaanu inii sheegay waa been. Canfari waxba islama hayso. Canfari maanta meel madhan bay joogtaa. Ciidamadii Abiy Axmed ee difaacayana maanta way naga hoos baxeen. Maanta fursad baan haysanaa, Ciisow, inaan Canfar kabteenna hoos gelino. Maanta fursad baan u haysanaa. Ha ina Cagjarow, odayadii Garbaciisa maanta waxay ku yidhahdeen: "War waxaad ka cabsoonaysid, ina Cagjarow, waa maxay? Libaaxan bulbul shilay aad aragta waa halkii Cigaal Sheedaale oo habeen guuray oo geed kurtina arkay oo bagga beerka saaray, bagga dhulka saaray, oo yidhi: 'Waxa halkaa kama kacayo lamaa waagu baryayo, haddii kale libaaxan bulbul shilaa igu soo boodaya oo cunaya.' Siduu halkii u jiifay buu waagu ugu baryay, qorraxdii u soo baxday. Muxuu arkaa? Geed kurtina oo engegay buu arko halkii ka taagan. Ina Cagjar wuxuu noqday Cigaal Sheedaalna uu ka daray, Cigaal Sheedaal xitaa uu ka daray. War ina Cagjarow, mas-uuliyad baa caayo birri waan kuu haysanaa baan ku leenahay. Cirka haddaad geshid, dhulka haddaad geshid, ballan Ilaahay baan kuu qaadaynaa inaanan kaa hadhayn, ina Cagjarow, oon kula xisaabtami doonno. Even haddaad xilka dhigtid oo maxaa yeelay xilka markaa dhigtid ee aad gabowdi, kaama hadhayna, ina Cagjarow. Taa ogow, waa godob waxaad gashay. Kaama hadhayno, kaama hadhayno, waan kula xisaabtamaynaa. Inaad noo aaminsid annaka oo hoosta Canfar kala heshiisid, war waxa ay socon maayo, waryaa. Marka maanta waa inaan fursad baan haysanaa. Siday odayadu sheegeen, raggii waan isku muuqannaa bay hedeen, raggii Canfareed waan isku muuqannaa. Soo garan maysiin? Ciidina nama dhex joogto maanta, ciidina nama dhex joogto. Shalay markay lahaayeen berri baan qabsanaynaa, saan dambaan qabsanaynaa, saakuun baan qabsanaynaa, Garbaciisii iyo maxay cundhufo iyo cadayd cundhufo ay lahaayeen, dee maxay u qabsan waayeen? Taag darri baa haysa dee, taag darri baa haysa. Waayo taag hadday hayaan waa horay qabsan lahaayeen. Runtaan iniin sheegaya, taag hadday hayaan waa horay qabsan. Gallad maaha iyo wanaagay noo samaynayaan ma aha. Geed dheer iyo geed gaaban bay Canfari u fuushay, meel kastay daafaha dunida iskaga yimaadeen si ay dhulkeenna u qaataan Canfari. Laakiin waa habeenkii xalay oo tegey inayna taako taako dhulkeenna ka mida inay qaadeen. Laakiin dhulkoogaa halis ku jira, dhulkoogaa halis ku jira. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Dacawa meelay macal ku dhadhamisay macaluul ugu dhimataa." Macaluul bay ugu dhiman doonaan. Waxay waayi doonaan heeshadahooga yareera sida maxay ahayday gawaani iyo hawaas iyo mille iyo waxaabay waayi doonaan Canfar iyo casaytiyo bay waayi doonaan. Anaa ballanti Ilaahay inigu qaadaya, ballanti Ilaahay. Dagaalkana ma dhammaanayo. Dagaalkani 1000 sannadoodna ha qaato, 1000 sanood, 1000 sano xitaa ha qaato dagaalkani, dhammaan maayo dagaalkani. 1000 sannadoodna ha qaato. Waxaan inii xaqiijinayaa inaan Canfar ka adkaan doonno oon ka guulaysani doonno oo aan lugaheenna hoos geyn doonno ayaan inii xaqiijinaya anugu. Soo garan maysiin? Waan hubaana, capacitygaana waan leenahay, powerkaana waan leenahay, awooddaana waan leenahay. Waxa kaliyana naga raba waa annaka oo meel ka soo wada jeesana in madaxyaal. Waxa weeyaan waxaad ogaatiin cadowgiinna iyo sadiiqiinnana waa inaad ogaatiin. War annagu we are the Ciise nation. Nous sommes les nations Ciisa. Ok, nous sommes les nations Ciisa somaliens. Sheekadeenu intaabay kusoo xidhmaysaa. Ma je suis Djiboutien iyo war waxa Djiboutien la yidhahda ma jiro. Djibouti, ça nous appartient. Djibouti appartient au peuple Issa. Et ça a toujours appartenu au peuple Issa. Et ça appartiendra toujours au peuple Issa. Tous les restes seront leur tombeau. Djibouti sera leur tombeau. Je vous le promets. Je vous le promets. Djibouti sera leur tombeau. Un de ces jours. Maalin maalmaha ka mid a xabaalahoogay noqon doontaa Jabuuti. Xabaalaha lagu aasay noqon doontaa Jabuuti. Anaa inagu ballan qaadaya taa. Ça te regarde pas.
Si tu ne comprends pas, Issa est un clan somalien. Comme les Afars ont plusieurs clans, mais ils sont Afars, mais ils ont plusieurs clans. C'est la même chose pour les Somaliens. Nous avons plusieurs clans, mais nous sommes Somaliens. Notre race est somalienne. Notre ethnicité est somalienne. Si vous ne comprenez pas, regardez la langue. La langue que nous parlons, c'est somalien. La culture, c'est somalien. Ok? Vous, vous avez leur langue, vous avez leur culture, nous, on a le nôtre. Vous comprenez? Vous n'arriverez jamais à nous diviser. Vous êtes mesquins si vous pensez que vous allez nous diviser. Vous vous croyez assez malin, mais nous sommes plus malins que vous. Vous comprenez? Vous êtes vraiment bêtes en pensant que vous allez nous diviser, en disant, ouais, les Afars sont Darod, les Afars sont ci, les Afars sont ça. Mais vous êtes malades ou quoi? Vous nous prenez pour qui? Je n'ai jamais vu des gens qui sont les gens aussi bêtes que ça en croyant qu'ils vont nous diviser et prendre avantage de nous. Vous n'arriverez jamais de la vie, jamais. Et on va vous chasser de notre terre. Je vous le promets. Et on va vous chasser de Djibouti aussi. Je vous le promets. C'est une promesse que je vous fais. Et vous allez voir un de ces jours. Okay, walaalayaal, waan isii daynayaa. Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan war waxa weeyaan waxa dadkeena lagu badbaadinayo, waxay raggeena ku dagaalamayaan, waxa dadka soo barakacay ee Canfarta cadowga soo barakiciyeen lagu taakulaynayo, waxa agoomihii lagu taakulaynayo, dumarkii gambada cad sidii lagu taakulaynayo, waxaasoo dhan, horumarkii waddankeenna, ceelashii la qodayey, wixii oo dhan, dikadihii, waxaa oo dhan. War waxa weeyaan Ciise waa hadeet wala waxa weeyaan waa inaan guntiga aan dhiisha aan isku adkayno oo maxay ahayday, on se serre les ceintures là, on doit se serrer les ceintures et maxay ahayday, se réveiller. Il faut que tous les Issa se réveillent, tous les Issa sans exception, peu importe où vous vivez. Réveillez-vous, défendez votre terre, défendez votre peuple, défendez votre culture, défendez votre honneur. Ne restez pas bras croisés. Nos aïeux n'ont jamais resté bras croisés. Nos aïeux, c'était toujours des hommes que tout le monde dans le corne de l'Afrique avait peur. Waana wala salaamay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacantay soo qaadanayaan, magacaan Ciise ay soo qaadan, Soomaalida ay soo qaadanayaan Canfartani. Waa cajiib. War pourquoi vous ne prenez pas votre nom? Pourquoi vous utilisez nos noms? Vous êtes mesquins, vous êtes assimilés. Vous n'êtes pas sûrs de vous-même. Est-ce que vous voyez des Somaliens ou des Issa qui portent des noms Afar? C'est une honte pour un homme Issa de prendre un nom Afar. Vous me comprenez? C'est une honte pour nous. C'est une honte. Vous êtes mesquins. Vous êtes faux rien. Soyez fiers de votre nom, votre culture. Oubliez le nôtre. Si vous êtes des hommes, soyez fiers de votre culture. Gardez vos noms. Pourquoi vous vous assimilez de nous? Est-ce que vous voyez des Somaliens qui parlent la langue afar? Non. Mais vous, vous comprenez la langue somalienne. Parce que vous êtes assimilés. Parce que vous êtes des citoyens secondaires.
Et nous sommes des citoyens primaires. Et la preuve est là. Parce que tous les Afars parlent le somalien, mais pas nous. Nous, on ne parle pas les Afars. Qu'est-ce qu'on a à gagner de parler Afar? Rien du tout. C'est zéro. Vous vous mariez nos filles. Est-ce que nous, on se marie vos filles? Non. Vous courez après nous. Parce que vous voulez être civilisés comme vous, comme nous. Parce que vous êtes des peuples indigènes sans incivilisés, en réalité. Vous avez quitté vos dromadaires et vos chèvres